Shiday mise sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Maxaa siroo la qaybsaday sasaf laysu kala madhay siraad laysu wada shiday mise sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya. Adduunyada sariya dhiba sida dhantiisa intaasa qoofa sida laysu jiida wada sanqanaya sidi qaba xidabata suban la mariya. Sira la qaybsaday sasaf laysu kala madhay siraad laysu wada shiday mise sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta.
Allah ycisan. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel baa dunida ka joogtaa. Waa 30-kii bishii Oktoobar 2025-ta. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda si toosa mucaaradi maxaafid intaba soo gudbisaa, marnaana aan ka leexan xaqa iyo runta. Haddaba warbaahinta Somaali Wadani TV caawa barnaamijkeena maxaa idin haya? Waxaan aadanayaa khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii Carto iyo shirkii Carto wixii ka dhacay. Bar shirkii Carto wax badan baa inkaga haya, wax badan ayaa inkaga haya, laakiin caawa waa wax badan, wax badan ayaa inkaga haya shirkii Carto, damaashaad ka dhacay meeshaas. Haye, siraha socda, beenta la isu dhigaayo, heestaan ayaan usoo qaadanay. Wax kale uma aan soo qaaday. Heestaan maxay sheegaysaa? Heestaan
Laga siqaaya. Maxaa siroo la qaybsaday sasaf laysu kala madhay siraad laysu wada shiday mise sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya runta laga siqaaya.
Allah ciisa, taasaan been ahayn, salaanaan niyad ahayn, laysku soo siqaaya sin waa taallo waaye halkaas. Labaan sar karin, labaas booqo karin, salaan aan waxba ka jirin, been socota, turufo socota. Haddaba laakiin khudbaddii ugu cajiibsaneed oo ugu layaabka badneed maanta Xasan Sheekh Maxamuud furka tuurtay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ku jeclahay? Wallaahi wax kale kuma jecli, laakiin waxaan ku jeclahay hal shay. Waxaa waaye nin waxuu qaba aan qasan karin waay. Waxaa dhibtay shalay, after iyo before, shalay iyo maanta. Shalay wuxuu diidanaa, maanta uu diidaa. Marka furkuu tuurtay, xataa wixii laftiisu kama soo baaraan digino, si caralow ku jawaabay. Sidiisana markuu madanka khudbeenaayo, wixii asiga toddobaadkaas nabar ku dheganaa ayuu nabarkii hayey ama erey ka hor yimid oo baraha bulshada dhibay ayuu ka hadlaa. Aan intaan u gedin, halkan waxaad ka arkayseen maanta waxa ka dhaca Tanzania. Islaantii Tanzania joogtay waa diyaaradday ku carar maagtay. Intaysa cararnaya waxaa layidhi airportka aan qabsano. Airportkii dadweynuhu firxadaa soo gal. Waxaan sugaa magaalada Muqdisho, airportka Muqdisho, dadweynaha Muqdisho saasaan ka rajeynaa. Xasan Sheekh intuusan fakan oo hantida boorso ku shuban inaan hantida kaashka ka reebano, asigana xabsi aan geyno. Tani waxaan sugaa Muqdisho airportan ka sugaa, insha Allah, ilaa idinkiisa, haddii Alla raali ka dhigo. Maxaa waaya Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka baabiiyey, burburiyey, bilaqaystay dad gaaraya 15,000 oo qoys. Waa ninka ugu qixista badan Soomaaliya inta ay jirtay waxa la qaxiyo ninkii ugu qaxista badnaa wa. Weliba waxa uu qaxiyey dadka bulshada ugu liitay, inta bulshada ugu liidatay. Bal dhegaystow, been ma ka sheegay. Waddankan laba mar aan u dhaartay, waagan shaqada booliiska qoranayay iyo waagan akademida ka baxa. Marna ma laga yaabo in carabkeygu been u sheego. Wallaahi Soomaaliya bilaahi tala, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ku calaamadaysan. Intaasoo kumanaan kun oo Soomaaliya ayuu qaxiyey oo agabkoodi baabi'iyey oo wax ka oo uu ka dhigay beelaha soo dhigay. Carruurtaas oo iskugu jirta carruur ogooma, waayeel, dad weliba waa bulshada qaybta ugu liidata. Waa dambiile qaran. Wa Jabuuti khudbad ka jeedi. Marka khudbaddaas la dhegaysanayna, khudbadduu jeediyey waxaa kaa dhammaana qosolka. Waxaan dhahay alla ninka, waxaan dhahay xaq qofku moogtahay markuu xaaraanta ka badato waxaa waxba maqarsan karo. Wax kasta oo meel dhigtana iyo tala kasta oo meel ka xirana oo u toosi mayso. Ilma adeerayaalo, khudbadiisa dhegaysanayna, adinkaa yaabi doontiin ninkaan. Bal waxa uu sheegay waxa dhibtay waxay tahay laba muuqaal oo laas garab dhiga. Shalay waxaa diidanin waxyaaba iska jawaabi karin waay. War shalay fiiri, hadda markii uu yimid kaar cusub lama iman. Kaarkii Maxamed Cabdullaahi laga diido uu soo qaatay, bal kaar cusub uu soo qaatay. Kaarkii maxaa daba yaalla? Wax alla wixii uu kaarkaas ku diidaayey oo niyadsami ku diidaayay ayaa daba yaalla. Intii negative ahayd uu sheegay oo saxa ahaa, saxa ahayd, been ma sheegay. Shalay maanta shalay ula saxsanaane. Marka ninkii asagaa wixii la hor keenay, wixii markii la hor keenay, Xasan waa kanaa meeluu aadu garo waay, derbiye madax garaacisu bilaabay. Balaan dhegeysan, adinka ayaa yaabi doontiin, adinka ayaa yaabi doontiin. Bal dhegeysta.
Siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana iyadoo la og yahay la bedelayaaye.
Waa kadaa iblow Allah i rasuulka furto waay. Fiiri, shalay saaka waxaan ahayn isbedela waa qowl malhi. Waa war qof siyaasiya oo aadan meelaad ku raacda una jirin oo isbedel bedel badan oo shalay waxa uu ballan qaaday maanta ka baxay, oo shalay waxa uu diiday maanta. War qofkaas saa wadan karaa? War wuxuu naga dhadhacsiin arag ilmihii uu iskool ku dhigay u qabaa oo wuxuu cashar ku rab u qoray. Cunug arday iskuul u dhigayso dhihi ma karo macalin casharkan dhigayso waa qalad, kuma dhihi karo. Wuxuu u qabaa aqligiisu, wuxuu u fikiraa sidii ilmaha cashar u dhigayaan nahay. War annaga dad wax bartaan nahay, dowladna adug uma shaqaynin. Markaan dowlad u shaqaynin waxaad sheegaysaa waa wax kama jiraan. Waa shalay ba ereyga uu ninkaas ku celinaa ilmaad reer dhegeysta iimaanka beelaha. Wallaahi billahi been ma sheegay. Marka qaarkood waxaa iga soo fikara hadalla oo aanan inaan idhaahdo ay qalad tahay, waxaana kalif waxay tahay hadalka qaldan aan qaadan karin. Fiiri.
Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon.
Haye, warkaas ka war anmaa warkaas ka keen. Shalay qofaan ahay, maantana qof kalaan ahay. Marka saan ku Aamina qof saas daata? Aniga hala aamino. Aniga shalay waxaan ahay maanta ahay isma bedelay. Shalay waxaan kaa ballan qaaday ceelaan dhisaa, isbitaalaan dhisaa, ummadaan u shaqeynaa, qaaci noqon maayo. Waxaas dhan aan ku ballan qaadaa, waxaas dhan aan ahay. Shalay sarkaal booliiskaan ahay, daraad waxaan ahaa maaragtay ii sheeg macallin iskuulaan ahay, hadda meytooran ahay. Fiiri, fiiri, dhegeyso, waxbaan ku sheegaa. Waxba isbedeli maayo, sidii baan ahay weli, laakiin galabta waxaan ahaa aan haddana caawa iska bedelaa. War waxaasaa dad Soomaali inta la hor fadhiista, weliba dadka hor fadhiisanayso waa dad aqoon-yahanaha siyaasiyiin ilaaha ku dhashay. War siyaasaddu saas maaha, war munaafaqa maaha siyaasaddu. Waxa lagaa barta, waxaa lagaa rabaa ninka siyaasiga inuu yahay rusheeg. Waxa uu sheegay uu dhabka sheegay, waxa uu sheegay ay tahay wax bulshada iyo dadka uu ballan qaaday ay sax tahay. Dhegeysta.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Kadaa iblow Allah i rasuulka furtaad tahay, waa runtaa qiyaamilow waa tahay, Allah i rasuulka furtay labuujilaa tahay. Aanan ummaddan Soomaalida waxaad shalay u sheegtana aan waa laguu qaldamay, qalad dhacay weyn oo Soomaali ay gashay ka mid tahay. War waxaas qof maas qofkaas maa siyaasi. Bal fiiri qofka xataa hadalla xataa waxaa jira.
Shalay waxyaabaha iska bedeli karaa jira, bini aadan waa isbedeli karaa, waxbaa iska bedeli karaa, laakiin haddana wixii oo dhan wax kastoo haddaad fiiriso, khudbad kastuu qaado, khudbada mid ludiyo haataan, mid kasto hadal kastoo meel walba waxba sooma hambeenba, wuxuu raambeeye ma laha. Wax kasta uu sheegay wax kulu daamaya ashibaana. Waa usoo noqonaynaa. Maanta waxaa ka dhacay Tanzania. Tanzania wax ka dhacay maxay yihiin? Yaysan habartu naga fakan waa madaxweynihii waddankaas, yaysan naga fakan qaacimadda hantidii dalkii ku tagrafashay, dadkiiyaa kusoo yaacay airport, kusoo yaaceen. Waa kaasa dadkaasu fiiri waxyaabahay ka hadlaya, waxyaaba basiida waa biyo, adeegii bulshada oo waxyaaba korontada tegaysa iyo biyo la'aan iyo waxyaaba saasa laga cabana, musuq maasuq yar iyo. Laakiin dalka ninkaan dadkii biyo iyo adeeg bulsho horta dowladnimo iskaba dhaaf, maba haynaba adeeg dowladeedba. Xasan Sheegaa qabtay, qofta tira allay ka furatay, waxaan dhac ahayn, burburinahayn, baabi'inahayn, bilaqaanahayn ma hayn. Balse caawa waxaan rabaa inaan ba insha Allah wax yaraan sal dhegeysanaa maanta.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
Assalaamu calaykum Jabuuti. Waa mahadsantihiin reer Jabuuti, howl baad noo qabateen, laakiin Soomaaliya dadka meesha idin fadhiya Soomaaliyeed waa dadka saar.
Adduunyada sariya ninba sida dantiisa, intaasa qoofa sama laysu jiida, wada sanqanaya sidii qaba xidabata suban la mariya. Maxaa siroo la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, mise sibirdahaaya. Salaanaan yaa ahayn gama laysu saara, laysa soo dhaweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada sariya ninba sida dantiisa, intaasa qoofa sama laysu jiida, wada sanqanaya sidii qaba xidabata suban la mariya. Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, mise sibirdahaaya. Salaanaan yaa ahayn gama laysu saara, lisa soo dhaweeya, runta.
Allah Ciise.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, mise sibirdahaaya. Salaanaan yaa ahayn gama laysu saara, lisa soo dhaweeya.
Maxaa siroo la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, mise sigurdahaaya? Salaanaan yaa ahayn gama laysu saara, laysa soo dhaweeya, runta laga siqaaya. Adduunyada sariya.
Allah Ciise, halkaa noo joogto. Adinkaa inooga markhaatiya inayn taas been inayn ka sheegin, laab beena la saarayo, dad maarata kala cuqdaysan, dad kala jeysan, dad aanan isku qalbi fiicnayn, dad aanan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa bulshadoodii. Bal intaas meesha la fadhiyey dowladnimadii maanta waa dad badan baa ka soo qayb galay oo ka qaybgalayaasha, laakiin dowladnimadii maanta aan gaarnay waxay noqotay in dowladnimadeeni dad 50,000 oo qofa lagu maarata la qaxiyo. Ma laga hadlay? Ma laga hadlay hadda? Reer Cartow wayd maqlaysiine, reer Carto dadka fadhiya madasha Carto fadhida dad Soomaalida matelnaa leediin. Ilaahan ku dhaarshay, 50,000 oo qof ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qaxiyey oo ooyinteedu ay baxayso. Ilma adeerayaalo, weli cid ka hadlaysa min ku jirtaa? Fiiri, ilaaha laga cabsadaa moogtahay, ma fahantay? 50,000 oo qof oo inta meesha fadhiday maanta oo madashaas ka qayb gashay, dadaana 2,000 oo qof gaaray ahaayeen. 2,000 weli ama laga hadla qof siyaasiya ka hadlay khudbadaha dadka jeedinaya, dad meelo kala duwan kala socday ahaayeen. Dowladnimada maanta aan haysana waa dowladnimo dadka lagu qixinayo. Qof tiraad ma wala waay. Dowladnimada maanta aan haysano ma aha dowladnimo, waa mid dadka lagu qixinayo. Wax sheegaya maaragtay, wax ka hadlaa maaragtay ma jirto wax ka hadlaya. Bal waxaan idin maqashiinaa dadka Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee weliba oynaya ee alaabtooda lagu kor duduminayo. Waxaasaa dowladnimadu waxay u dhalatay saas. Fiir, dowladnimadu waxay u dhalatay in dadka masaakiinta lagu baabi'iyo. Cid ka hadasha la waxaasaa markaasaa dowlad leeyahay. Waxaas dowlad maaniyo, dowladna lama dhigi karo. Dowlad waa mid dadkeedu u adeegta, dhibaatadii ku jiraan ka saarta, laakiin mid dhib abuurta oo dhibaato uun abuurta ma jirto, dowlad maa lama dhigi karo.
Alaabta bixin ma lahan.
Ma jirta dadka oo oynaya, dadka alaabta bixin male.
Alaabta bixin ma lahan, alaabta bixin ma laha. Waa kaas dukaankayga iyo gurigayga iyo ilmahayga ku jiraan oo saas ku dumihooya kaas. Bixin ma laha alaabta, bixin ma laha, bixin dhan male alaabta, bixin dhan male, ma lahan bixin ma laha alaabta bixin, hantidaasaa dhex taalo.
Hooyadaas gurigeeda korkeeda lagu duminaa. Fiiri, hooyadaas gurigeeda korkeeda korkiisa lagu duminaa. Alaabti ma baxsan, dukaanay lahayd, qaybna ilmaha u jiifanay oo jiifoeed, qaybna dukaanay lahayd. Hooyo agoon, ilmo agoon haysta waay. Alaabtii iyo dukaankii wixii dhan baa lagu korjibiyey. Ma waxaasaa dowladda marka? War Ismaaciil Cumar Geele, meesha dowlad ma taale, ha ku dambaabin. Dowladda meesha nooguma taale. Niman burcadaa noo soo dirtay, burcadaana meesha joogtay. Ninka hadlaaya ma laha. Xuskaan 25 guuradan waxaa waay 25 guura dadka lagu gumaadaya waay, lagu baabi'inaya waay. Waxaanu dowlad maaha. Fiir, fiiri, waxaasaan dowlad ka dhiganayma, fiiri.
Alaabta bixin ma lahan, alaabta bixin ma laha. Waa kaas dukaankayga iyo gurigayga iyo ilmahayga ku jiraan oo saas ku dumihooya kaas. Bixin ma laha alaabta, bixin male, bixin dhan male alaabta, bixin dhan male, ma lahan bixin.
Ilma adeerayaal, adinka khudbadaha wada dhegeystay, midda Cabdiqaasim aa dhaaftay, inta kale waa dhegeystay. Wax xusay ma jiraan. Dadka maanta dowladnimada haysana inay noqotay dowlad dadka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, dowladnimo dadka lagu bilaqaysanantooda, dowladnimo dadkii deegaanka looga qaxinayo, dowladnimo midaan haysanahay mid noocaasa waaye, mid ummaddii saraakiisha ciidanka ee dowladdii hor ka horreysay soo tababartay lagu laayo waaye. Ilma adeerayaal, haddii dowladdaasu ay bal ay wax kale maanta intay meesha joogtay ee hadlaysa iyo caawa ku hadlaya laftii, caawa xaflad weli waa socotaay. War reer Jabuutow, dowlad meesha kuma haysano. Ismaaciil Cumar Geelow, dowlad meesha kuma haysano. Waa qolo bilaqaa oo booba oo balaayaa oo gaajaa oo balaayo xil ah. 50,000 oo qofay qaxisay, dadaa ka yareen haddaysa ka badnayn. Qiyaastan qaadana waa inay ka badantaa suurga 100,000 inay taa laga yaaba. Maxaa waaye hadda inta la qixiyey oo la dumiyey, dhulalka la dumiyey, 192 boos oo booskiiba gaarayo, halkii boos ugu yaraan ay tahay 200 ama 300 oo boos uu yahay. Waa meeqa waa marka? Meeqa qoysaa degan? War ugu yaraan 200, 300,000 oo qoys ina taha suuragala. Ani maahay celceliskeedii maku dambaabi kareen. Ilma adeerayaalo, shirkaanu shir Soomaali, shir Soomaaliyeed maahayn, Shirkaanu hadduu Soomaalinimo ay jirto, hal qof oo Soomaaliya oo dhiig leh oo laga oo dhaha war dowladda Carto waa dowlad meesha lagu aasaasay sheeraad sanaagsoon. Anigu waxaana dadka oo leenahay dowladda Carto, gurigayga labadiisa dhinac ayaan derbigan waxaan ku qoray calanka Jabuuti aan ku sawiray, albaabkan waxaan ku sawiray, dhinaca kale albaabkiina waxaan ku sawiray maarata calanka Jamhuuriyadda. Markaasa waxaa la dhihi guriga calanka Jabuuti ku sawiray la dhihi jiray. Gurigayga saas u bax, waa Axmar Jiid, waa Hordhiiley. May maqlaysiin? Haddaba fiiri, ma diidanin ninka ugu taageero badan ahaa dowladdaas markii lasoo dhisaya, laakiin dowladda hadda aan haysanahay taasay dhashay. Waxaan hadda haysanaa mid billaqaysanaysa, boobaysa bulshada Soomaaliyeed, waxay u aabiyeeleeda is jirin, masaakiinta ugu daciifsana boobaysa. Waa kan hadda meesha la taagan, wuxuu ku leeyahay shalay qofku 10 wejiyaan lahaana. War 10 weji maahana, wejigaa baayama 10 wejiyaan in lahaadaa qofka biniaadamka meel loogu soo aad jirtee. Bal dhegeysta ninkan, Ilaahan ku dheershay, nin iga weyn waa, nin 10 iyo dhowr sano iga weyn waa. Dhegeysta.
Siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay.
Fiir, marka hadday waxaa dhibtay mataqaana hebelaa kaa fiican dhibtay baraha bulshada markii la barbardhigo madaxdii hore iyo asaga dadka dhan asi colaad wada qaadeen, qof taageersama leh. Maanta wuxuu taagan yahay zero taagan yahay. Ebel baa codka waa loo xaday oo ninkaan ebelba madaxweyne ma ahayn, waa loo xaday, waa la ogyahay meeshu kasoo galay, wareegkooda meeshu kasoo galay waa ognahay meeshu taagnaa. Hadda aqal leediin fahmaya, codka waa loo xaday, wallaahi waa loo xaday, oo billahi waa loo xaday, oo tollahi waa loo xaday. Xasan codka waa loo xaday, ninkii aqli leh aa fahmi kara. Kolleytaba dad fashili doonana waa imaan doona oo wiilishi tirinaya mid kamid a carruurtay, mid kamid a abtu ugu aadana asoo ii faana, laakiin aan fahamsanin in wadaniyadu dhab iga tahay oo ani aanan. Ayuu wuxuu yidhi codadkii 20 coda ayaa maarata waxaa iska lahaa Xasan Cali Kheyra iska lahaa, markaasaan tuurnu yidhi. Aniga markas wuu ku faraxsanya falkaas uu sameeyey iyo Farmaajo yidhi, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo farxaddaasi ka dhacaysa maleykas. Xasan xaggee buu taaganaa? Marka aqliga ha loo fikiro, waxaas waa tuugnimo.
Waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena.
Shaydaanaa tahay, shaydaan hadda saas tahay. Saakana qof aan ahay, haddana qof aan ahay. War weji laguu soo hagagamalihiday ummadda Soomaaliya horteeda ka dhaqaaq, iimaanka laa kaa qaaday. Maanta waa noo caddaysa inaad tahay, aad tahay daalim, aad tahay daalim allay rasuulka furtaa tahay daalim, allay rasuulka furtaa tahay. Sababtoo daalim tiri carabkaadii aad caawa adduunka dhan markhaati ka yihiin. Caawana saaka ninaan ahay, galabta nin kalaan ahay, caawa nin kalaan ahay. Hadda xaggaa waa caddaystay. War Soomaaliya ninkaasaa madax noo, markaasaan ama subcinaynaa ya. Fiiri, saaka nin ahay, caawa nin ahay, galabta nin ahay. Fiiri, waxaasaan taageerina, waxaasaa madaxweyne waa noo adheha. Ilma adeer aan afkiis kama soo yeersin. Fiirsha, afkiis aana kama keenin, asaa afkiis ka yiri. Dhegeysta.
Waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha.
Haye.
Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Bal fiiri marka, fiiri, haddaan caawa weji kala ah, waxaa maqli jira qofkaas waa laba wajiile, waa shan wajiile karo. Hadduuba yihiday shalay cod weji qof kalaan ahay, maanta qof kalaan ahay, galabta qof kalaan ahay, saaka qof kalaan ahay, waa shan wajiile, waa shan waji, waa meel loogu soo hagaago ma laha, waa daalim waa. Hadda fiiri, warkaas waa la turjumaa, waxaa la gaarsiinaa madaxda caalamka ma dhegeysanaysa. Kii heshiiska laa xataa waa ka cararaa. War waxaan wax dhinta waa leeyahay. Adigu ogtiina. Bal fiir, shalay xaguu aaday? Etoobiya. Darar xaguu aaday? Masar. Haddana Masar ka soo tagtana Etoobiya, Masar, Etoobiya. Haye, xaggee ku wada qaada? Faraq ku wada qaada mu leeyahay? Ya meel loo raaca adu kala sheeg. Ya hay, Imaaraadku cadowgeyga, Jabuuti waa saaxiibaday. Imaaraadku cadowgeyga, Jabuuti waa saaxiibaday. Miskeenayan Imaaraadku maxaa waa? Imaaraadku waa cadowga koowaad oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay leedahay. Cadowga koowaad Jabuuti ay leedahay waa Imaaraadka. Cadowga koowaad ay Jabuuti leedahay waa Imaaraadka. Etoobiya xataa maaha, waa Imaaraadka. Sababta Imaaraadku waxay rabaan in reer Jabuuti ay gaajo dhintaan. Imaaraadku waxay rabaan in dekeda keliya ay haystaan reer Jabuuti la fariisiyo. Imaaraadku waxay rabaan inaan reer Jabuuti aysan horu aysan noolaan. Marka aniga walaalkay ninkii xubinta midigteeda jaraaya bidix mii dhaafa?
Markaasaa u sabcinaa. War reer Jabuuti oo maqla, maqla, Xasan kay madoobo waay. Xasan waa dayuus, markhaati adigaa ka codkaana markhaati ka ah. Xasan waa saaxiibka Imaaraadka waay. Reer cadowga Imaaraadka, cadowga Jabuutiladan waa Imaaraadka. Ilma adeerayaalo soo hadla, reer Jabuuto mbeenayn ka sheega nolosha Imaaraad maanta Jabuuti looga nool yahay in dhulka hoose la geeyo oo maamulka Jabuuti u dhisan la baabaasho. Yaa raba? Imaaraadkaa raba. Imaaraadka ninka saaxiib laha oo gurbaan u garaacaya ee wata ma saaxiibkaaba marka? Waree cadowga koowaad aad leedihiin Imaaraadka waa. Xasanna waa la mid. Anaa idiin sheega, runta idiin sheegaa. Wallaahi Xasan waa cadowgiina, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa cadowgiina. Haddaad u qabtaan inuu fiican yahay, ha u qaban inuu fiican yahay. Shaatigan aad u tolaysiin oo xukunka dheeraysan aad leedihiinna iska dhaafi kan, waxba inka raaci maayaan. Xasan Sheekh waa cadowga koowaad oo Jabuuti ay leedahay, sida Imaaraadku u la mid yahay. Maxaa waa Imaaraadku waa cadowga koowaad, waa cadowga koowaad oo Jabuuti. War ma beena ku idiin sheegaa? Imaaraadka cadowga koowaad ay Imaaraadka cadowga koowaad Jabuuti waa Jabuuti. Marka ninkii cadowgaada la socda oo durbaanku garaacaya oo hantidiisa taalo oo hataa lacagii dhaqaalihiisa yaaleen oo asiga loo soo yeerinaya, fiiri. War haddaad ogtahay haddii kale, Jabuuti maanta runtaa idiin sheegaan, waxaa la rabaa waxay tahay in dekadda Jabuuti la firsiiyo. Yaa raba? Etoobiya rabta. Waxaa rabta Imaaraadka. Imaaraadkaa la socda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dekadda Berberiyaa u seexay Etoobiya Xasan Sheekh. Imaaraadkaa u dhiibay Xasan Sheekh. Yaa Boosaaso dejiye? Xasan Sheekh. Deni iska dhaaf, waxaas waa kubeerto waa. Yaa dejiye? Imaaraadka. Yaa dejiye? Xasan Sheekh. Kismaayo yaa dejiye? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yaa xukuma? Imaaraadka. Waxa dhan waa Imaaraadka. Marka reer Jabuutow maqla, Xasan waa dhilqa. Dhilqa ma taqaan? Dhilqa ma taqaanin maleen adinka. Kutaan ma taqaanin? Kutaanna ma taqaanin malena. War sariirta bahal gala maarad, sariirta bahal gala. Reer Jabuutow adinkaa taqaanin. Insect maan dhahaa? Ii sheeg. Insectaan le. Okay, insecto ma ahayd Faransiisku. Insectigaas waaye in kugu jira Ismaaciil inaad dhegeysay caawa suuragal. Ismaaciil, Xasan Sheekh waa cadowga koowaad ee Imaaraadku oo uu leeyahay Jabuuti leedahay. Haddaad u qabtiin uu gacal yahay, wallahi is gacal ahayn oo billahi is gacal ahayn oo dad ahayn oo ehel ahayn oo qaraabo ahayn oo tol ahayn oo Soomaali ahayn. Bilaashaad ugu ordaysiin oo weliba aad Farmaajo iskaga riixaysiin. Wallaahi bilaahi tallaa, isaga cadow koowaad. Farmaajo kuuma keenina, idin Farmaajo idima keenaynin. Imaaraad idima xumbaarsaneen. Imaaraad marka col leh usan col ahaa. Horta inaad kala beratiin waa ninka Imaaraadka saarsan miyaa cadowgaada, mase waxaa ninka cadowgaada aan saarsanayn? War dadka kala barta. Siyaasadduna saas ma aha. Siyaasiga dhabtaana waxaan u malaynaa inuu yahay qofka mabaadi loogu soo hagaaga leh. Xasan mabda uu leeyahay male, waana ku caddeeco kur caawa nin kale aan galabta nin kale leh. Waa kaas afkiisan ka yeersiinaya. Waa dhegeysta ebadkeega qof soo hadlay marka.
Waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Haye, ma arkaysa marba ka tihin iyo sheekada.
Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Haye, iyo sheekada maqlaysiin.
Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Haye, iyo sheekada ma arkaysa dantaa la daka waa hush waano. Haye, way wad.
Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la
Fiiri, wuxuu kuu sheegaa qof waxaad ku balanteen aadan la soco karin, maxaad ku sheegi kartaa? Isheeg. War waxaa wax la dhegeysan kara maahane, balse qadka ayaa u gudba caawa. Laakiin waxaad ogaanaysiin Xasan cidda aan aqoon hadday barata, intii aan aqoonin Xasan maanta caawa barata. Ismaaciil Cumar Gelin ha ogaado cadowga koowaad uu leeyahay waa Xasan Sheekh. Halow, salaamu calaykum, falanqeeyaha Soomaal Wadani TV.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla Ciise, kusoo dhawo Axmed, adigoo maasan. Haye, maadaama caawa laftaada qayb ah ka ahayd barnaamijka qoftii dadkii soo aba isku soo dubaridka barnaamijka inaad qaybteeda adeed, bal kusoo dhowow. Maxay kula tahay shirkii meesha ka dhacay, Soomaali kala jeeda oon isla socon oo laabta beena isku qaadaysa? Waxaan u maleynayaa heestan lafteedu maaragtay salaar niyada aan ahayn yah inaad adigu laftaada aad lahayd. Marka waxaan rabaa arrinka shirkaas maxaa kaaga baxay? Xasan le iyo Ismaaciilse see kuwa socdaan? Laba nin oo nina Imaaraadka saarsan yahay, waa nina Imaaraad kula dagaashan yahay. Maxaa isku xiri kara labadood? Mase u aragtaa Xasan inuu yahay cadowga koowaad oo Jabuuti ay leedahay, sow ma aha? Lama dhihi karo Xasan Sheekh waa. Haddii runta loo noqdo, maxaa waa markaad fiiriso Imaaraadku wuxuu rabaa mar walba inuu deked labaad ka furo ee Saylac ama Etoobiya ee dhulkeena qabsato. Ninka saas raba oo Jabuuti inuu firiisiin raba, Soomaaliya inuu qalqal siyaasadeed ku abuur raba, ninka saaxiib laa oo garab ku sitaa, Ilaahay aan kugu dhaarshay, ma waxaa is leedahay mooyaane garake say jeer reer Jabuuti u fahmi karaan, say iskula socon karaan? Bal ii bal fahamsiiyo, waana mahadsantahay. Horugal adle waa.
Adaa mudan. Horta Axmed, kelmad reer Jabuuti aad fahmi weysay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dhaqalada iyaga waxay yaqaanaan tafti.
Tafti bay dhahaan?
Haa.
Haye haye haye, kutaanta tafti yaraa soo ma ilqa?
Haa.
Haye.
Tafti.
Horugal marka.
Marka taas intaan kasoo gudbo, horta awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo sharafta jecel, waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adiga iyo barnaamij daadiyahaada. Axmed, haddaan intaas horta aan kaga soo gudbo, Axmedo, meesha waxaa waaye qofka inuu marka hore isweydiiyaa fiican.
Sax.
Shirkan hadda la qabanayo 25 sana kasoo wareegtay xusitaankeeda. Maxaa 25-kaa sano mar sanad qura oo la xusaayo ma arkin? Maanta maxaa kusgareeya keeno wa? Qofka bini'aadamka inuu isweydiiya aa habboon. Kaloo xigto.
Hay, see kula tahay, see kula tahay?
Dadaan isku waa wada, Axmed.
Haye.
Meeshaan dadaan isku niyad fiyoobeen, salaanta xataa la iska qaadayo, wallaahi waxa waaye waaba yaabaysaa, sababta ah midaan niyad ahayn oo qalbad aan kasoo go'ayn way.
Haye.
Marka hadalkaagaan usoo jeesanaya. Meeshaan Ismaaciil hadduu xisaabtamaayo, Farmaajo shalay wuxuu ku haystay wax kale ku haystay iyo qabiil.
Haye.
Xasanna waa ninka lugooyadiisa ah wa hadduu caqli iyo damiir uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele.
Haye.
Sababta ah shalay raggii uu eriyey, Imaaraadku eriyey ee maxkamadaha adduunka meel walba la fuulay, ganaaxyo tiro badan laga qaaday, ayuu dekedihii waddanka Soomaaliya u qeybiyey calishaan sida Jabuuti loo curyaamiyo.
Sax.
Waayo marka maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele bisa magaciisa kale afraadan kusii darayaan.
Haye.
Uu u garan la'yahay wa. Ma garan la'yahay, laakiinse dantiisii iyo danihiisii gaarkaa meesha ka gala.
Sax.
Maadaama uu ninkan waqtigiisii gabagabo yahay oo dhowr bilood ee u harsan tahay, yaa ka xulan kartaa oo meeshan ka soo bixi kara?
Haye.
Xasan meesha wax kale looguma yeeran. Waxaa caddeyn kugu filan waayo Cabdiqaasim uu u imaan waayo oo shalay 2000 Jabuuti waa laga soo doortay, Cartaa lagu soo doortay, waayo uu imaan
Waayo Cabdiqaasim waa ka hadlay, waayo Cabdiqaasim waa yimid, Axmed.
Dhegeyso Axmed, xaqiiqda dhabta hoose ogahay.
Haye.
Ma fahamtid? Odayaal baa loo diray, ma imaanayo yiri, odayaal baa loo diray.
Oo wixii maanta khudbeeya Cabdiqaasim kuma jirin miya?
Maya, maya, waa waxa waaye waxaa laga soo qaaday video.
Maya Axmed, oo Cabdiqaasim waa ku jira, anaa daawada.
Maya, Cabdiqaasim ma ku jirin wallah, cid kasta weydiiyey Cabdiqaasim Zoomka aa la soo geliyey.
Zoomka maa la soo geliyey?
Cid kastana weydiiyey, haa.
Zoomka waa maana kama soo qayb gelin, haa, zoomka ahaan uu soo qayb galay miya, muuqaal ahaan? Haa, khudbadda arkay asoo khudbeena dhegeysanayay, laakiin Zoom iyo wuxuu ahay warkama hayo, waa gartay.
Zoom ahaa, taa anaa kugu dhaaranaya, qof walbana waa ogyahay.
Wuu diiday, ma imaanayo.
Haye.
Ujeeddada uu diiday qofka bilaadanka inuu isweydiiyaa fiican. Ninkii shalay soo sharaxay isagu ah Ismaaciil uu ahaa. Cartana lagu soo doortay. Dhabarkana u soo saaray 4.5. Dowladdiisiina nahaaya waxay ku dhamaatay fashil. Fashilkaas Ismaaciil luguu ku leeyahay marka.
Sax. Waaya, fiiri Axmedow, ma u aragtaa laftiisu Xasan Sheekh inuu cadow u yahay?
Farmaajo waa
Cadowgii ma yahay, ma la dhihi karaa cadow Jabuuti waa yahay marba hadduu Imaaraad kala socdo, Imaaraadka iyo Jabuutina is arkin? Bal taas bal sharxaad ga bixi, meesha iska ay iskaga xidhmi karaan labadan qolos. Ismaaciil se ma fahmi kara miya taas heer iyo reer Jabuuti laftooda?
Ismaaciil taas wuu fahamsan yahay, taas wuu fahamsan yahay. Ujeeddada uu iskugu yeero halka ay u yimaadeen laba waxyaalood waaye. Mid arrimihiisa siyaasadda ee waddankiisa ayaa qiiq lagu qarinaya.
Waa gartay.
Waa midda koowaad. Midda labaad, ninkan si uuna dib dambe ugu soo noqonin rag kale uu meesha ka xusho.
Haye.
Isagana isma oga, isma oga aqalkiibay asleysaaye, isma oga aqalkiibay asleysaa waay.
Waa gartay.
Marka taasna meeshay taala, Axmed.
Waaya, ninka Axmedow waa ku sii celinaa raalaa, waa kaa boobaa.
Marka Ismaaciil kaartaduu ciyaarayo.
Waa kaa boobaa. Siyaasi dhahaya caawa saakin weji kalaan ahay, maanta duurka weji kalaan ahay, caawa weji kalaan ahay. Arrintaas ka war, qof siyaasi oo aan meel laygugu soo hagaaga haba yaraatee ma jirto ku dhahay. Ilma ina adeerow, ninkaas mis akhriyay oo mis sheegin ninkaas.
Ninkan marka hore caafimaadkiisa siduu yahay waaye.
Haye.
Qof caafimaad qabo oo fiyow isma dhihi lahayn kelmaddaas, mana sheegi lahayn, afkiisa ma soo marteen.
Waa gartay.
Marka caafimaadkiisa guud, sababta ah Jarmalka markuu yimid baaritaan u yimid, Dubay dhowr mar baaritaan u tegey. Madaxa ninkan bura kaga taalo. Marka caafimaad la'aana meesha waa jirta, Axmed, sababta ah qofka bini'aadanka Ilaahay afkeena kama yarsiiyo haa iyo maya hal mar.
Sax.
Xasan Sheekh haana waa laga hayaa, mayana waa laga hayaa. Marka qofkaas ma dhan yahay way, marka waa maya, waa ma dhamo.
Ma dhamo qofkaas.
Laakiinse aniga waxaan la yaabanahay oo la fajacsanahay nimankan meesha ka tegey mucaaradka ina tagaan ma ahayn. Sababta ajendaha meesha iyaga loo geeyey in wadahadal uu la dhex galo uu Xasan raadinayo. Tiina Sheekh Shariif waa booday. Sheekh Shariif khudbadiisa hadda markuu uu jeediyey horuu ka noqday. Isla maanta waa noqday.
Waaga.
Oo Norway ayuu usoo socdaa, waddanka hadda aad ku nooshahay. Uu berito kusoo wajahan yahay hadduu Ilaahay
Yaa kusoo wajahan? Sheekh Shariifa?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa gartay.
Marka maanta asbaabta Jabuuti kusoo dhaqaaqay khudbadiisi markuu uu dhiibtay arrinkaasi ahayd. Xaalka halkaasuu maraya. Marka meeshaan maxaa la yidhahdaa, nimankan salaadiinta ah, garaadyada, suldaamada, waxaan yimid nin walba wuxuu raadinayay xoogaa dhaqaale yar si ay u heshaa. Hadda hal hal baan kugu kala sheegaya. 14-ka garaad Sool iyo Sanaag 14-koodii waa yimaadeen. Islaamka Garowe, Islaan Ciise isagayna waa yimid iyo suldaankii Suldaan Garaase.
Oo ah nin gorow ah. Suldaanka Sanaag, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire, isagana waa tegi. Boqor Buur Madow isagana waa tegiya, laakiinse ilaa hadda lama hayo meel uu sal iyo raad uu dhigay lama yaqaan.
Kaas mas meel madal Soomaaliyeed tegi kara, madal Soomaaliyeed ma tegi kariyaa isleeda. Axmedow, waqtigaan ugu gabagabaa, waa mahadsan tahay. Haddii aad ugu dambeynta aan kuweyd su-aasha ugu dambeysa kuweydiin waxay tahay, Jabuuti ma dareensan tahay Xasan Sheekh inuu yahay cadowgooda koowaad, maadaama uu Imaaraadka saaxiib leeyahay, ayaguna aysan Imaaraadkuna uu liddi ku yahay jiritaankii qarnamada Jabuuti oo halkaad uga isla gaareen?
Ha.
Maxaa midan kara marka? Maxaa wada socoshada keeni kara Xasan Sheekh inay la socdaan?
Way ogyihiin.
Maxaa keeni kara oo ka dhexey kara?
Xasan Sheekh ujeedada keenayso, Xasan Sheekh waxa afgembin karo ama waxa meesha ka tuuri karo waa Ismaaciil.
Marka Ismaaciil muxuu dhowranaa marka, maadaama uu yahaba nin liddi ku ah nolosha reer Jabuuti?
Ismaaciil wuxuu dooranayaa
Yah.
Ismaaciil wuxuu dooranayaa ragga qaarkood uu wataa jirto, uu raggaasi halkaas ku iiminayo. Soomaalidana waxaan leeyahay, mataqaana, war nafta marbay go'daa.
Sax.
Kama naf weynin, maxaa la yidhaahdaa, Tanzania, sida naagtii madaxweynaha waddankaas ka ahayd looga saara waddanka, u kaca kaga saara.
Exactly. Wax kaloo la sugaa mala, shacabku inay soo baxaan oo ay soo baxaan madax oo ninkaanu la fakar hantida uu ka bilaqaystay ayaa loo baahay, soo ma?
Ha, oo la qabto, maxkamad la saaro.
Maxkamad la saaro.
Airportkana ay ka xirtaan.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsantahay Axmed, waa kaa mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Allah ku ciseeyo, aad iyo aad sharaf badan tahay, maasha Allah.
Adaa mudan walaalkay, baaraka Allah fiik.
Allah Ciise, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise.
Aniya ahayn kama laysa saara lisa soo sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, kisa sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara lisa soo dhaweeya, runta laga siqaaya.
Ilmaadeen reyaalo, runta laga siqaayo miyaysan ahayn dadkii Soomaali dowladdaanu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa miyuunan ahayn ninka kumanaan kun oo qof qaxinaya? Kuwaan salaanta beenta islaamana soo ma aha wax isku haya inaysan jirin. Waxaan u malaynaa intaas inaad adinku iga marqaatihiin. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamay Axmed walaalkay.
Saaxiib, kusoo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV, warbaahinta Soomaali Wadani TV. Magacaada, halkaa joogto?
Waa Maxamuud Yuusuf, Stockholm baan joogaa walaal.
Maxamuudow, barnaamijka hore socotaa.
Wallaahi inkastoon gadaal ka soo galay, waa waxaan u malay in aan yara fahmay, laakiin hadda waad ii dulmari kartaa haddaa waqti hayso.
Guud marka waxaa waaye barnaamijkan wuxuu total toddobaadkan dhacdooyinka ugu muhiimsanaa oo igu horeyso shirkii Jabuuti oo maanta dhacay iyo caawa weli xafladii socoto oo aan arkeeno mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayagoon isku qalbi fiicneen oo la ogyahay xaaladii kala mareen
Sax. Sax.
Kisa sigurdahaya.
Sax, waa fahmay, waa shirkii Jabuuti iyo waxaan
In salaan in salaan beena ha salaan aan niyad ahayn, salaan aan niyad ahayn meesha ay ka dhacday.
Waa
Exactly. Midda labaad waxaan rabaa inaan bal kuu sheego, dad badan oo Soomaaliyeed shirkaas ka qayb galay, dowladda Soomaaliyeed meeshii lagu yegaleelay dowladda Carte intaasoo ceeb maaha, laakiin dowladdu dadkeeda ayay dowlad u tahay.
run. Sax. Sax.
Dadka la qixiyey ilaa boqolaa kumanaan kun ay gaarayaan. Qof ka tacsiyeysay ama macnaha waxaa jirta inaad system kasto aad sixi karto, xaq u sheegi kartaa fiican. Qof xusta ma jirin ama ka hadashay dadkaas la qixiyey oo dowladdu qixisay oo dadka danyarta ah oo weliba tabaalaysan, awood aan lahayn, haba yaraatee maysan dhicin qof soo hadal qaada. Aad aan uga xumaaday. Xafladda caawa way socotaa. Kulletaba nin Soomaaliya oo wadani oo Soomaalida ku weynta inuu kasoo bixi doono waan rajeynaa.
Wallaahi waa runta walaal.
Maxaa waa in laisku nasteexo waa fiican tahay, dadka loo dhimriyo waa fiican tahay. Marka dowlad dadkeeda qixisay, dowladda ugu weyneyd ugu horreysay ahayd Itoobiyaankii waddanka markay soo galeen Oo Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkii lalahay Cali Geedi ay keeneen meeshaas, dadkii ka qaxay qaxitaan ka badan ayaa qaxay, dhibaato ka badanna way timid.
Sax. Ha.
Maxaa waaye, Maxamuudow, haddaan fiirino walaalow, qaxaasi guryihi madaafiic ku dhacay, dadkan waa ka qaxeen. Kadibna dadki intuu soo noqday guryahooda dayactirteen, laakiin inta guriba arki maysid, gurigiiba kantarbiil lagu wada qaataba, booskiiba ma taqaanidba.
Waa ha.
Ilmihii dukaankii wixii yaraa ku yiila iyo sariirtii iyo maarata ii sheeg tuunjig ilmaha ku fariisanaya kantarbiila hore u qaatay.
Waa
Walaalow gacali, inaan dadkaas la xusi waayo cuqubo maysan hayn, xataa in la sheegi waayo oo la yidhaha dowladnimadu ma aha dadka in loo shaqeeya loogu talagalay, oo qofka maanta dowladda ah adeeg inuu dadka u adeegaa loo baahan, inuu dadka bilaqaysto looma baahno, oo burburiyo looma baahno, oo ku xadgudbiyo looma baahno. Caawa heer Sweden haddaad tihiin waxaad ka doodayseen dad waddanka degan oo sharciyada loo diiday oo la celinayo aad ka doodayseen, soo maa?
Absolute.
Ood lahaydeen war sababta loo celinaa opportunity kama horreysaad lahaydeen, dalkoodiyaa loo celinaya, doodaad ka keenaysin sababta.
Waa sax. Sax.
Marka Maxamuudow, adoo maanta Sweden jooga ama adoo jooga Jabuuti ka jooga, inuu u doodi waayo hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda qoraxda dhigtay, in adeerow ma xaq miyaa mise wax qorxooma? Dowladnimada si aan u dabaaldegayno, ma dowlad noocaasa dowladnimo la dhihi karaa?
Maya,
Adaan ku dhaaf marka adlee waay.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa run waxaa sheegtay oo dhan waa kugu raacsanahay. Warartan niyo nasiib darra ina hayso Soomaali, nasiib darraa ku dhacday. Waa wax laga murugoodo. Hoggaankii waddanka ummadda dhan madaxweynaha u ahaa habdhaqankiisa dee anigu waxaan maanta meel aan wax ku qoray, waxaan ku qoray warheedhe dee ummad buu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddiisa haba gabee, miyuu waayay qof uu meelaha markuu ka hadlayo xitaa hadallada u qora? Oo waataad maqasheen baan malaynayaayo uu leeyahay saaka haddaan qof ahay galabtana qof kalaan.
Waas cadeen, laakiin wuu sheegay Asaas akhriyey, wax kaloo dhiba ma samayn, wax uu sheegay soo ma?
Galabtana qof kalaan. Isagaas akhriyay yani.
Ha.
Wax anigu hadda nin baan dhegeysanaya kusoo gaaray iga horreeyey oo walaal Soomaaliyeed oo hadlayay, erey baan ka qabtay. Ereygaas wax yani waxyaalo badan baa ka jira, horena waan ugu dootan aniga fikradda oo waxa weeye ninka anigu u malayn maayo madaxweyne Xasan Sheikh inuu yahay nin caafimaad qaba.
Wallahi waan kula qabaa aniga.
Waayo Hadalladiisa ayaa ka garanaysa.
Wallahi waan kula qabaa iyo billahi kula qabaa weliba.
Hadalladiisa.
Sax.
Ha, qof caafimaad qabaahi walaal sidaa uma hadlo, ma garatay? Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, yacni 10 waa ka badan yihiin waxyaalaha yacni lala yaabo oo fagaarayaasha ka sheegayo. Waa yacni waa waali weeyaan. Taa waxaan ka wadaa, war horta niyahow ummad nasiib darro ku dhacday baan nahay. Hase ahaatee dee haddaan usoo noqdo shirkan laleeyahay Jabuuti iyo dadkan tegaya, anigu horta shirkan laba saddex ujeedo baan kusoo. Horta niyahow ujeeddada ugu weyn oo meesha loo tegaya waxa weeye odayga kan Jabuuti madaxweynaha u ah horta waa Xasan Sheikha labaad wey. Waa dhibaatada labaad, dhibaato weyn buu ummadda Soomaaliyeed ku hayaa qudhiisu, waa in la fahmaa. Waxaan xuska la sheegayo oo leeyahay shan iyo labaatan guurida baa la qabtay.
Ibkaad marka Maxamuud halkaasii taagano Maxamuud waa ka dhex gala raalaho Maxamuudow.
Sax.
Haddii Ismaaciil uu cadowga Soomaaliya mausan inuu noqdaa wax Xasan ku sameeyey oo uu abuurtay oo ilaan shacabkii Soomaaliya ninkii u abuuray dowladda maanta taal Carto ninkii alkumuu ahaa, hadduu cadow maanta noqdo Ismaaciil Cumar anuu la yaabi maayo oo hadda saad sheegta adigu ambasay taa un qaadana.
Sax walaal.
Sow ma aha Xasan Sheekh madaxweyne kuma aha oo cadowga koowaad oo Jabuuti leedahay waa Imaaraadka.
Sax. Sax.
Imaaraadka nin xamaa nin nin saarsan aduu ma jeclaanay?
Sax, absolute may, waa arrinta, waa runta. Waa ku saxantay walaal.
Marka maxaa Ismaaciil marka inuu xanaaqo oo adiga ku colaadsado ama wax kugu sameeyo gar soo ma laha, gar Ilaahay taqaanaa.
Waxa weeye ninkan Ujeeddada aan usoo dhidhaa waa runta.
Aye.
Fiiri meeshan odaygan niyo dadka reer Jabuuti horta waa dad degan oo macnaha cagaha dhulka ku haya. Qofkan ninkan madaxweynaha ah waa horey iska tuuri lahaayeen, laakiin waxay ka baqayaan inay Jabuuti ay noqoto sidii Soomaaliya. Maamaadi maxay ahayd? Dawacadii tiri isha ka lulata waraabaha.
Miyay ahayd?
Sax waa.
Ay Soomaaliya arkayaan, ma ogtahay?
Sax.
Marka way arkaan ninkan waa qorax casar joogta, wuu iska tegayaa. Dadka reer Jabuuti waa dad dulqaad badan, ma garatay? Ninkan nafkiisu waa isaga ruuxiisu, Xasan Sheikh waa sidoo kale. Marka ujeeddada meesha la isugu tegay aanu soo noqdo, meesha tan labadooduba way socdaan, way is og yihiin, waa laba ninoo odayaalo waaweyn, ma garatay? Waxa meesha loo yimi waxa weeye laba arrimood baa anigu kusoo koobi karaa. Midi waxa weeye nimankaana dhaqaale ay urursadeen oo dalka Jabuuti wixii uu dhaqaale lahaa odagaasaa urursaday. Sidoo kale Xasan Sheikh wax alla adiga arkaya hadda waxaa ka sheekeynaysay masaakiinta guryaha laga duminayo, balaayiin. Maalin waxaa lasoo qoray waa ninka 10aad ee Afrika ugu lacagta badan, ugu taajirsan ee Xasan Sheikh.
Sax.
Ma garatay? Waa dhaqaalihii ummadda uu ka xaday weeye, ma garatay? Lacagahaas maadaama meeshii ay iska gebageba tahay, lacagahaas lacag horena waa jirtay oo malaayiin oo la qabtay oo Jineefo lagu qabtay, ma ogina og tahay?
Ha, waa la jirtaa, sax, waa la socdaa, la socdaa.
Marka lacagaha horta boos baa loo raadinayaa.
Sax.
Ujeedooyinka meesha ku jira waxa weeye lacagahan dadka laga dhacay, masaakiinta laga barakiciyey, Xasan Sheikh meeshii uu waddanka uga saari lahaa buu dondoonayaa, waana Ismaaciil Cumar Geelle halkaasay la gashay. Ujeedooyinka horta meesha loo tegey waa kow, anigu waa sidaan qabo weeye. Ujeeddada labaadi waxa weeye Xasan Sheikh waxa weeye waa derbi buu madaxa kusoo dhiftay, siyaasaddiisii waa fashilantay, meel cidla ah buu taagan yahay. Waxan uu hadda soo dhoodhoobtay jid loo bixiyo ayuu doonayaa oo ah extension. Extensionkaasu macnaha odagaan ula tegayaa. Waxa meesha lagu karkarinayaana waa intaa, wax kale maaha, wax loo dabaaldegayo iyo wax kale baa
Marka halkaasi ka socota waa fahamsanahay. Waxaan rabaa dhanka kale, maanta waxaa jirta Tanzania waxaa ka dhacday in dadkii shacabka ay ku yaaceen airportka. Dadka Tanzania waxay tabanayaan waxay tahay biyaha iyo korontada ka tagta, waxyaaba yar yaroo daciifa iyo shaqo la'aan yar iyo tan uu dadka uma shaqaysaba, waa bilaqaysataa, waa boobtaa yah.
Ha, laana walaal waataan ka hadlayaa mushkiladda innaga Soomaali haddaan nahay inagu dhacday waxa weeye marka hore shicibkii baa la dilay, dadkii shacabka ahaa baa la dilay oo qabaa'il loo qaybiyey oo wax maaragtay colaado la dhex dhigay, oo marka shacabkii waxa weeye shacab la dilay weeye, shacab nool ma aha. Waa madaxweynihii oo hortaagan oo leh aniga guryahan dhisanayo waxba kama gelin dadkan, ma garanaysaa, nolosha la harjadaya oo macnaha loo sacabinayo. Maxay ku
Hadda maanta maxaa arkaysa intaas wejiyaan yeelana saaki weji kale leen galabta weji kale oo aan macnaha hataa lafteedu wax la yaab la soo maha. Qof bini aadam oo caafimaad qabta saas ma noqon kartaa? Wax yaab la soo maha.
Anigu da waa mid waa wax lala yaabo wey. Qof yani wax jira maahi weeye, isagii baaba iscadeeyey, qof jira maahi weeye.
Ha igu talagelin waa.
Labada gelinba laba qof ha igu talagelin waaye. Horena hadalkaas
Cidaan weji kale ma ilaa ninku waxaan leenahay ninku saa wax ka yeelan leen ilaa ninku waaba nin xaalku halkaas ka taagan yahay. Laa ilaaha illa Allah muhammad rasuul.
Wuu cadaystay, cid uu weji ka leeyahay ma jirto. Weliba wuxuu qayb ka yahay waxyaalahan hadda isaga iyo ninkan Siciid Deni la yidhaahdo oo Boosaaso jooga iyo isaguba waxa ay dheer yihiin siyaasi ku-sheegayaasha Soomaalida waxa weeye waa dembiilayaal oo dadkan urdooxatada ah oo dhiigyacabka oo Imaaraadka la leeyahay ayay labaduba u shaqeeyaan. Oo hadda waa ta laleeyahay, waa adiga arkay maanta waxa ka dhacay Daarfuur, magaalada
Suudaan. Daarfuur lula ninkii lahaa.
Yaa, marka waxaasi diyaaradahaas garaacaya qaarkood Boosaasay ka kacayaan, ogow.
Waa sax.
Oo waxa weeye Xasan Sheikhna waa lamid ninka labadaa nin.
Ogolaanshaha siiba, ogolaanshaha sigaa siiyo duulmaadada xataa casriga, duulmaadada lacagaha duulmaadada hawada dusheeda soo mara, koonto Dubay ku taal laga sameey, banki Dubay ku yaala koonto laga sameeyey, meesha la rabay bankiga qaranka lagu soo shubo, bankiga dhexe lagu soo shubo.
Waka marka lacagahii Dubay iyo lacagihii wadama Soomaaliya iyo Jabuuti laga dhacay, ujeedada koowaadi waxa weeye lacagaha meeshii la geyn lahaa ilaa adduunka waa tanoo waxaa jira Wax la yidhaahdo SWIFT system Oo maanta $10, 5000 oo dollar haddii lagu soo diro waa lagu weydiinayaa, soo ma?
Sax. System sax. Sax waa meesha ay kaa soo gashay.
Xagee ka timi baa lagu leeyay, xagee ka keentaa lagu leeyay, haatay kaa soo gashay meeshii adduunka lawacadu waa billions, million ma aha, billions baa laga hadlaya. Meeshii adduunka laga gelin lahaa oo lagu dhiqi lahaa ayay horta shirkan waa ujeedadiisa ugu waaweyn.
Ayaa la raadinaa. Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waqtigaan ugu soo dhamaaday barnaamijkan saacadlaha waa gebagebo, waana kaaga mahad celinaa.
Ayaa la raadinaya.
Allah ku xuseeyo. Habeen dambe noo ballama iyo barnaamijkan barnaamij lamida oon kaga hadleyno xaaladda maaragtay dalka iyo sida dagaalka Suudaan mana saameyn karaa, insha Allah.
Haddii alla
Barnaamij la yiraahdo ayaa habeen dambe ka hadli doona, insha Allah, oo aan kaga hadleyno sida maaragtay sharci darrada ee qolooyinkan duduulaanka ku ah dadkan walaalaheena.
Insha Allah, hay hay.
Jabuuti waan unahay, waa wadda Jabuuti aan ku orane Suudaan, dad walaalaheena oo runtii waxbarasho badan iyo taakuleen badan aan ka haysan dhibaatada dalka lagu hayo, dadka dhibaatada ku haya Soomaaliya aysan ka mid ahayn.
Ha, aad iyo aad.
Marka inaan ka mid noqono kuwa dhibaatada ku ah waa wax lagu xumaado.
Ha, oo abaal badan noo leh.
Waa kaga mahad celinaa saaxiib, guuleyso.
Ha, ha. Thank you, brothers.
Thank you, brother. Barnaamijkeenii saacadlaha ahaa, bal intaana ka gudbin, bal dhinacii ganacsiga, barnaamijkeenii saacadlaha oo alaba.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto.
Allah Ciise, waa Soomaali Wadani TV, barnaamijkeeni waa saacadlaha oo aan habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda aynu ku soo qaadano xaaladaha dalka iyo wararka ugu door corona ama toddobaadkaasi dhacay. Haddaba bal markan dadka Soomaaliyeed muddo ayay kala maqnaayeen, kala lumeen, dad badan ehladooda, qaraabadooda meel ku sugayin garala. Adeeg loogu talagalay oo la yidhaahdo Qoys Mideeye, hay'adda samafala runtii iska xil saartay inay dadka qoyska Soomaaliyeed ay kala tegay isu keento.
Bishaaro, bishaaro, damceer dhaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno anagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo bandhigin, cidi isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karaya qoyskaada, cidina kaa wareyn, cidina aysan ogaan, eed waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaan leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaalla.
Alla Ciise, taas waa Qoys Mideeye, ururka samafalka Qoys Mideeye, qoyska ka lumay, dadka lumay, ehladooda, qaraabadooda isku baadigo. Bal dhankii ganacsiga iyana maxaan idiin haynaa? Reer UK ayaan iyana waxaan u haynaa bishaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad ka soo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas waa adeeg ku qanci doona oo ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Haddaba la soo xiriir oo dalbo oo ku soo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuur.
Waa ganacsi Somali Dish la yidhahdo, runtii adeeg qumana oo haddii aad xaflad qabto, haddii aad qabto aroos, intaba kuusoo diyaarinaya adeeg quman oo weliba aqalkaad lagu keenaa. Taasoo Somali Dish halkaas la joogto. Waxaan malay adeegaas Soomaaliya kama jiro, laakiin waxaa insha Allah ka hirgeli doonaa.
Haddii aad qabto xaflad aroos, haddaad qabto xaflad martiqaad, haddii aad adigoos dhibin ayaad wacanaysaa, dhac ayagaa kusoo adeega. Reer UK waa taas. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee aragtida shacabka Soomaalida ku shaqeysa, markaasna dadka Soomaalida la wadaagta waxyaabaha ay sharciga kasoo horjeeda inay dadka Soomaaliyeed kaga digto, isla markaasna dadka sharciga ku tuntana toosh ku ifiso, ha noqdo nin xilhaya ama ha noqdo nin aan xilhayn intaba. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV, waa warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda runtii si saxan oo nadiifsan aad usoo gudbisa, mucaarad iyo muxaafad ciddaa doontaaho. Laakiin muhiimaddu ay tahay dal baa naga dhexeeya, dalka naga dhexeeya aanu si sharciya oo nidaamka waafaqsan aanu maamulano, insha Allah. Oo wixii loo igmaday haddii aadan kasoo bixi karin, haddii farta lagugu fiiqo, ha ka xumaanin. Oo warbaahinta Soomaali Wadani TV, oo ah warbaahinta keliya ee aragtida shacabka Soomaalida ku shaqeysa, isla markaasna fikradaha dadka Soomaaliya dhibaateynaya si toos uga digta. Haddaba
Salaanaan yaa ahayn kamalaysa saara lisa soo dhaweeya, runta laga siqaaya. Maxaa siro la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiray, lisa sigurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kamalaysa saara lisa soo dhaweeya.
Caawa barnaamijkeena halkaasa kusoo gabagaban. Waana Axmed Idaacaddaas soo duuriday, idiin soo tabiyey oo idin dhahaya habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanaan niyadahayn waa tii ka dhacday Jabuuti iyo maanta ka dhacday maxay Jabuuti. Salaanaan niyadahayn.
Wada sanqoonaya sidi qabaxidabata kasuban la mooriya.
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoon.